Beesha Dhulbahante taariikh inta xasuusanaysa laba jeer horeysaa u jabeen oo waxaan dadkooda u cunmin u raaceen. Waa markii Maxamed ina Cabdalla Xasan saasoo kale qof qaldan u raaceen, wixii ka dhaceen waad ogeed. Intii innaga inagu soo beegtay ayaa ka badbaaday. Markii dambe waxa weye markii Maxamed Siyaad Barre 89kii 1989kii ayaa nin Majeerteen wuxuu yidhi, Xamar anagoo joognaa, talow markuu Afweyne dhaco Mareex Dhulbahanta xaggay tegi? Dadka isku abtirsimada ahaayna way laayeen oo Majeerteenku markii SSE sameeyeen dadka isdhaleen isku deegaanka ahayna way laayeen. Wuxuu ii sheegay, Ilaahuna Xuseen Muuse Idaar judgeki markay ka soo qaxiyeen Xamar, intii qabatay Kenya maahan, intii soo Soomaaliya usoo qaxday, Hawiyuhu baabuurtii nagala degayeen, Isaaq baanu sheegan jiray buu yidhi. Midala saar Dhulbahanta waxaa nagu xumaa bay Xawaadle ayuu yidhi. Kuwii maanta la yidhi dowlad baan idiin sameynayna. Maalintii Somaliland ay xoreysay Maxamed Sare, Soomaal o dhan ka xoreysay, waxaa badbaadiyey Laascaanood Garaad Qadin Garaad Jaamac, Ilahay khayr ka siiya. Maanta cid idin badbaadinaysaan ma hayno. Maanta waxaan leenahay, maanta Cabdiqaniina ma jiro garaadka wareerkiina waa ummaddiina Hawiye oo tiisii wax teeri waayey oo jaray ta la qabsaday Hiiraan, meel la yidhaha Muqakori la qabsaday oo ceelasha biyaha la joogo oon magaalo qura aan maamulka samayn karayn, idima badbaadin karo. War ka daaya jooggaas leeyahay. Si waxaan ahay dad walaalaynu nahay, ismaynu guumaysan, ismaynu dilin, waynu isa saamaxnay. Magaalada maanta ku shiraysaan intii Soomaali gacanta ku haysay saa u qurux badnaatay, laydima xasuuqin, daar laydinkuma dumin. Carruurta iyo hadduna waxa ugu sheekayseen beenta ka daaya. Marka cid kastaba maanta wax laynoo arkay inaan jilicsannahay, laakiin weligay maanu jabin, weligay maanu jabin. Gardarada ma samayno, laakiin haddaanu soo jeesano lanagama macaasho. Waxaas ina dili oo dhan waa waxaan wax siin jirnaa wey, mid kasta xaqiina ku maqan. Marka waxaan leeyahay Somaliland maanta toosa baan hala tooso inaynu dalkeena badbaadino oonu dalkeenu noqonin Upper Juba iyo Lower Jubihii Digil Mirifle iyo Dirku deganaayeen ee la qaybsaday, Jubbaland iyo laga sameeyey, Gede iyo laga sameeyey, dowlad goboleeda laga sameeyey bererushe. Marka yaan inuu Digil Mirifle kala noqon oo inagu saa u soo taagan Sooliyo Sanaag aan lagu geeraarin.
Aad baad umahadsan tihiin. Weli dhexda waxaa kaga jirnaa calaacalkii Faysal Cali Waraabe uu maanta ku calaacalay, waayo rag calaacalka waa u ceeb baa la dhahay. Faysal waxaa weeye wuu calaacalahayaa, reetolkee waan sidan yeelno, dhulkeenni waa la qaatay, wuxuu wadaa cantara baqash wixii la dhihi jiray ayuu Faysal ku calaacalahayaa. Faysal wuxuu leeyahay beesha Dhulbahante laba jeera hore ayay jabtay. Kow, waxay raaceen buu yihi sayidkii, intii aniga nala jirteenna soo raacay mooyaane intii kalena waa la mariyey oo waa la dhameeyey. Sayidkii markay raaceen waa la laayay wili, way jabeen. Labo, markay Siyaad Barre ay raaceen, asagoo Afweynu dhahaaye, Siyaad Barre markay raaceenna waxaa weeye ayagana way jabeen. Horta waa caasi Faysal, waa caasi. Ninkan Afweynuhu kuliya waa caynahaya, waa meeshii uu wax kusoo bartay, waa meeshii uu kusoo koray, waa meeshii uu siyaasad kasoo bilaabay, waa meeshii noloshiisaba intuu hadda uu ku muray xitaa mucaaradnimada wax ku qaato, waa meeshii indhaha uso kala qaatay dowladdiisibu. Haddana waxaa weeye yuu caynhayaa dowladdiisi ayuu cayla daba taagay. Marka waa caasi hagaag. Marka wuxuu leeyahay waagay raaceen Siyaad Barrana way jabeen. Sidoo kale wuu waaninaya beesha Dhulbahanto, wuxuu leeyahay war Hawiye oo Moqokori laga qabsaday oo magaalada aan ka dhex bixi karin yuunsa waxba idiin tarin mahaye, uun been idiin sheegin buu leeyahy. Dowlad baan idiin dhisanaada ku haya, been yuu idiin sheegin. Sidoo kale wuxuu leeyahay hadalladiisu cantara baqashada waa iska badnaayeen. Sidoo kale wuxuu leeyahay Eena noqonin buu yidhi reer Sheekh Isaaqow Raxanweyntii iyo Dirtii Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe degi jiray ee dhulkoodii intii la qaybsaday oo la kala qaatay, ina laga dhigay Jubbaland oo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe loo qaybsaday, ina Geda laga dhigay ee Daarood u qaybsaday. Waa Dirtii iyo Raxanweyntii iyagoo indhaha ka dhowrahay. Marka dhulkeennii kuwaasoo kale sidii dhulkooda looga qaatay, inagoo dhowrayna dhulkeenna aan la qaadana Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayuu leeyahy. Waa gubaabinhaya, gubaabu wada. Wuxuu leeyahy madaxweynuhu ha na horkaco, ha istaago, shir deg dega aan iskugu imaano, arrin masiiriya socota. Cabaad iyo cantarabaqash ayuu wadaa. Hal buu iloobay dhulkan uu leeyahy dhul baa nalaga qaadan iyo dhulkaanaga uu ku hayo hadda uu qayliya Sool iyo Sanaagta ku hayo, inay dad degan yihiin oo dad iska leeyihiin oo Ilaahay dadkaa ku beeray oo ay dadka ayaga ahaa joogaan maba aaminsanaba. Wuxuu aaminsan yahay Faysal dhulkan inay ayagu leeyihiin, dhulkan inuu Isaaq leeyihin. Dadkan dhulka Ilaahay dushiisa ku nooleeye ma arko, ma arko. Wuxuu arkaa quraanji iyo bahalla meelaha saarsaaran oo kale, ma tirsanayo, dad ahaan ooma arko. Marka wuxuu leeyahay dhulkeenni baa la qaadanaya. Cantara baqashkiisii wada iyo saqajaanimadiisii iyo xishood xumadiisii. Marka dhulkan dad baa degan, dad baa Ilaahay ku beeray. Maamulkaadi baase Soomaali diidkaana dadku way iskaga tageen, calankooda buluugaabay qaateen oo beentii iyo dowladdii beenteeda isku sheegaysana reerku u lahaa. Waxa weeye dadku waa iskaga tageen, reerna reer ooma dowladeeye. Dadku ummadooda Soomaaliya, dowladdoodii Soomaaliya, wadamadoodii bay dhinac ka raaceen oo dadkoodii bay raaceen. Marka waxaan leenahay Faysal horta waxa weeye wax laga dhaha male, mana aamuso. Wax aad garan weydo oo hadalaho isdhexyaacana wuu sii deyni oo fara badan. Marka dhulkan dad baa iskale, dad baa degan, dadkiina ayaga ayaa jooga. Waxa weye dhul baa layga dhichayaa iyo waana lagu soo duulay iyo Hawiya waxa weye dowlad samaynhaya, waxaanoo dhan jooja. Dadkan dad Soomaaliyeed weye, dowladdooday raaceen. Adigana dowladdii ayaa diiday Soomaaliyeed, waxaad tahay mucaarad. Dowladda hore ee Siyaad Barre say u burburteed mucaarad ugu hayd, amanka mucaaradnimada ku tagteen waad soo jeedsan laadeen. Dowlad baa nahaydan iyo beenta naga daaya, ma tahdiina dowlad, qoys baa tihiin weli mucaaradnimada ku jira. Waxaa kaloo uu leeyahay, aan ku noqday hadalkii ee Dhulbahante, waagii Siyaad Barre dhexda Hawiye ayaa u gelahayayoo dhexda wuxuu yidhi Hawiya ku laayay. Haddii loo galay iyo haddii la laayay, Soomaalidu waa iswadalaysa, shaqadaa way dhammaatay. Dadkii la laayay Ilahay ha u naxariiso, way tageen dadkaas. Dadkan waa dad kale, intii nool baa tashanaysa, wixii dhintay nina ma soo gufaarayo. Waaba ruuxna laga dilaad idinku ku oydaan, lafa aad kusoo gurataan. Marka ruux la dilay Soomaalida baa iyo tuntifaha waas islayseen, inaad daba taagnaataan oo dadan ruux baana laga dilay, waa ummadda Soomaaliyeed dee waa waxay la yaabtay ee lafaha u guranaysaan, ee laf un wadataan, ee dacwad un wadaan, ee kiis un aad ula wareegeysaan. Wey wixii la laayay Soomaalida baa islaysa, nina nin kale ooma haysto. Dadka civil war baa dhacay, dadku waa is wada laayeen. Marka odayga Faysala marka waxa weye weli waxa weye murugo iyo walbahaar baa haysto, wuu maarmi laayahay. Dowladdii, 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 dowladdii buu leeyahay. Dowlad baa meesha kama jirto, qoys baa meesha ka jira. Sidoo kale wuxuu leeyahay dhul ayaa la dhacay, Raxan Weyn iyo Dir iyo dad baa laga dhacay buu leeyahay. Daarood baa dhacayoo waxa weeye ina Gadaa laga dhigay, ina Jubbooyinka laga dhigay ayuu leeyahay. Marka waa 90 jir, dagaal iyo colaad iyo balaayo iyo xumaan iyo xiqdi iyo dad inuu islaayo iyo ka kacay iyo yaa ree hebel, waxaas ayuu ku baaqhayaa. Aqlina ma jiro laysku qabto. Ninkan dadkiisa weliya dagaal aan gallo, waxaan iska celinno, dhulkeenniba lagu soo duulay, waa la qabsaday, hoogayo ba'ida uu ku hayo, dad baa iskale ooma muuqata. Marka dadkaa muu arko, dadkaas wuxuu u arkaa wax aan dad ahayn buu u arkaa. Dhulkuuna isagu leeyahay aan kacnu leeyahay. Marka waa meeshii lagu cibaadaysan lahaa, tusbax la qaadan lahaaye, dadka istaakfirta la badan lahaaye, masaajida lagey lahaa wey. Haddana col iyo guubaabiya iska celin waa keligiina meehe, waa xumaan qalbiga reerka Alle ka geliya dhammaantood, saqiir iyo kabiir. Cudurka aan iska celin la dhahi waana lagu soo duulay iyo waana la layn, shaqadoodu taas wey, ma dhaafaan, shaqo kale ma qabaan. Marka waxaan leeyahay Faysalow, Faysalow, waxaan leeyahay, Faysalow, caawa iska cajisanahay, hadalkaygu waxa weye ma fara fircoon. Faysalow, marka waxaan leeyahay, war Ilaahay ku abuurta ka yaab, ka yaab. Dhulkan rag baa iska, raggiina dhulkooda iyagaa la go'ay, way tageen. Halahaada ama Soomaaliya kusoo laabo ama banaankaada iska joog. Hebel baa jabay iyo laba jeer bay jabeen iyo kan bayno shaqo lasoo maray adduun waxa weye qarniye aad rabtaa inaad nooga sheekaysa annaga, ood meesha lasoo istaagto, ood wuxuu soo ququfto. Waxa lagama sheekeeyo, wax dhintay lagama sheekeeyo, wax lasoo maray lagama sheekeyo, wax hadda taagan baa laga sheekeynaya. Marka waxaan leeyahay, dhulkan rag baa iskale, raggi lahaa baana jooga. Dowladda Soomaaliyeed bay dhinac ka raaceen. Qalbiga Allah idiin qaboojiyo. Iidoor, qalbiga Allah idiin qaboojiyo. Iidoor, qalbigiina Allah ka reebo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Qalbiga Allah idiin qaboojiyo. Kuwa way tageen.